Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a Puntland oo go-aan culus ka soo saartay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay maalmaha xorriyadda. Qodobada kale ee warka aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a warbixin aan ku eegi doono maxaa ka jira in xilka laga qaaday safiirkii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya Yamamoto, iyo xogta ragga xaasaskooda garaaca oo meel lagu kaydinayo dalka Shiinaha. Qodobkaasi oo aada u xiiso badanna, daawadayaal, faahfaahintiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa inta aan ku guda jirno warkayaga. Haatanna u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Puntland ayaa qoraal ay soo saartay walaac uga muujisay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana ay ka digtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo dastuurkeeda uu oggolaanayo. Puntland ayaa mar kale ku celisay inay qaadacday sharciga doorashada ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixay 20-kii bishii Febraayo, kaasi oo ay sheegtay inuusan waafaqsanayn dastuurka dalka. Puntland ayaa ka digtay in shuruucda waddanka lagu saleeyo damac gaar ah iyo rabitaanka madaxda dalka, iyadoo loo marayo habraac aan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaarka, laguna dhiiranayo been abuur iyo weliba isdabamarin, sida ku cad warqadda guddoomiyaha aqalka sare. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay boogaadinayso dadaalada uu hormuudka u yahay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka shaqeeyey in madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ee xubinta ka ahaa dowladda federaalka ay isugu yimaadaan shir wada tashi ahaa oo lagu lafagurayo arrimaha doorashooyinka 2020-ka iyo 21-ka. Ma ahan Puntland oo keliya, Jubbaland ayaa waraaq ay habeenkii xalay ah soo saartay waxa ay ku taageertay hadalka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, waxayna ka degtay in wax ka beddel iyo been abuur lagu sameeyo sharciga doorashooyinka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay qiimaha xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada dalka Soomaaliya ayaa shacabka ka codsaday in ay hal mid wada sameeyaan. Madaxweynaha ayaa ka codsaday muwaadin kasta in calanka jamhuuriyadda iyo astaanta qaranka uu suro hoygiisa, goobaha ganacsiga iyo xarumaha dadweynaha, si loo muujiyo farxadda ku aadan maalmahan qiimaha badan, looguna faano taariikhda iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ku booriyey dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay doorkooda ka qaataan dabaaldegyada 60 sano guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa alla uga baryay in toddobaadka xorriyadda iyo weliba midnimada uu ku soo idlaado nabad, isku duubni iyo farxad deeqda qof kasta oo Soomaali ahaa. Daawadayaal, dhegaystayaal, haatana kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno maxaa ka jira in xilkii laga qaaday safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiyey Yamamoto. Safaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa beenisay warar soo baxaya maalmihii dhowaa oo sheegayey in la bedelay ambasador Donald Yamamoto oo ahaa safiirkii Soomaaliya dalka Maraykanka u fadhiyey. Afhayeen u hadlay safaaradda ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ambasador Yamamoto uu weli yahay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin cid beddeshay. Safaaradda Maraykanka ayaa waxaa magacaaba Aqalka Cad, waxaana ansixiya aqalka sare ee Koongareeska ee sanadka, waana howl qaadan karta dhowr bilood. Safiirku waxa uu ku shaqeeyaa rabitaanka madaxweynaha, taariikh ahaanna waxay caadiyan xilka hayaan 2 ilaa 4 sano. Ambasador Yamamoto waxa uu muddo dheer ahaa shaqalaha wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, waana sarkaalka shaqaynayay muddada ugu dheer. Bishii Meey ee aynu soo dhaafnay ayay u buuxsantay 40 sano oo uu soo ahaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Inkastoo uu yahay sarkaalka shaqaynayay muddada ugu dheer, haddana waxa uu marayaa meertada isbedbedelada muddaxileedka, taasi oo u baahan in uu madaxweynuhu magacaabista sameeyo, kadibna sanadka ay ansixiyaan. Ilaa haatan cidna looma magacaabin in uu bedelo ambasador Yamamoto, waxaana uu sii wadanayaa shaqadiisa inta taasi laga gaarayo. Dhinaca caalamkana, warbixin xiiso badan ayaan idinka haynaa xogta ragga xaasaskooda garaaca oo meel lagu kaydinayo. Warbixintan oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal, dhegaystayaal. Magaalo ku taalla bariga dalka Shiinaha ayaa soo saaraysa diiwaanka haweenka doonaya inay guursadaan, taasi oo u oggolaanaya in ay iska hubiyaan shakhsiyadda ninka ay guursanayaan, gaar ahaan inuu yahay nin dumarka u gacan qaada iyo in kale.
Magaalada Yu oo ka tirsan gobolka Zhejiang ayaa bilaabaysa adeegaasi baaritaan oo dadka magaaladaasi ay heli doonaan laga bilaabo 1da bisha Luulyo ee fooda inugu soo haysa. Barta internetka ee wargeyska caanka ah ee The Paper ayaa lagu sheegay in dumarka isu diyaarinaya guurka ay dhowaan heli doonaan foom ay tahay inay buuxiyaan si ay u ogaadaan in ninka ay guursanayaan horay loogu yaqiinay inuu dumarka tacadiyo u geysto, sida inuu garaaco iyo in kale. Dumarka xogtaasi doonaya ayaa u baahan oo keliya inay la yimaadaan aqoonsi rasmi ah iyo macluumaadka qofka ay doonayaan inay guursadaan ee ay tahay in ay taariikhdiisa dib u baaraan. Haweenaydii guurdoona waxaa sanadkiiba loo ogol yahay in ay baarto xogta laba nin oo keliya, lama ogolo intaasi wax ka badan. Zawu Dambi waa xubin ka mid ah ururka haweenka ee magaaladaasi. Waxa ay soo dhoweysay tallaabadaasi, waxa ayna sheegtay in arrintaasi dadka magaaladaasi ka caawin doonto sidii ay uga badbaadi lahaayeen rabshadaha ka dhaca guryaha. Dambi ayaa wargeyska The Paper u sheegtay in xogtan diiwaanka rabshadaha ka dhaca guryaha lagu kaydin doono macluumaadka ay soo gudbiyeen maxkamadaha iyo laamaha amniga dadweynaha laga soo bilaabo sanadkii 2017-kii. Wargeyska China Daily ayaa sidoo kale sheegay in arrintaasi uu aada u soo dhoweeyey Han Jin oo ah bare sare oo ku takhasusay sharciga. Waxa uuna sheegay in hanaankaasi uu ilaalinayo xuquuqda qofka uu leeyahay in lagu wargeliyo shakhsiyadda qofka kale uu doonayo inuu guursado ka hor inta uusan meherka dhicin. Dadka qaar ayaa doonaya in nidaam noocaasi oo kale ah laga dhaqangeliyo guud ahaan dalka Shiinaha, waxaana dadka qaar ay doonayaan in diiwaankaasi lagu soo daro tacdiyada loo geysto carruurta, sida garaacidda oo kale. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa dalkaasi Shiinaha ka jiray dalab ah in la shaaciyo isla markaana lala xisaabtamo ragga xaasaskooda ama gabdhaha ay guursan rabaan u gacan qaada. Wixii ka horreeya sanadkii 2001-dii, gacanqaadka iyo garaaca dumarka ma ahayn wax sababi karaya in haweenka ay dalbadaan furiin, balse bishii Maarso ee sanadkii 2016-kii ayaa la mamnuucay rabshadaha lagula kaco dumarka, gaar ahaan kuwa ay raggooda kula kacaan. Bishii lasoo dhaafay waxaa sii kordhay cabsida laga qabo dhibaatada raggu xaasaskooda ugu geystaan guryaha, kadib markii dowladda Shiinaha ay adkaysay furiinka lamaanayaasha. Waxa ayna soo saartay sharci cusub oo dhigaya in lamaanaha uu khilaafka soo kala dhexgalay ay sugaan muddo 30 maalmood ah ka hor inta aysan codsan furiin. Dadka adeegsada baraha bulshada ayaa walaac ka muujiyey sharcigaasi, waxayna sheegeen inay suurtagal tahay in 30-ka maalmood kadib haweenka qaar lagu khasbi karayo in ay nimankooda ku noqdaan, arrintaa oo sida ay sheegeen keeni karaysa in dumarka ay suurtageli weydo in ay ka hadlaan tacadiyada ay kala kulmaan raggooda. Sharcigani oo dhaqan geli doona bilowga sanadka 2021-ka ma ahan mid khuseeya lamaanayaasha ay horay usoo dhex martay dhibaatada, hase yeeshee waxaa jira walaac ah in tacadiyada qaar ayba adag tahay in la ogaado. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi warkii ayaa nooga dhan, waxaadna kala socoteen Jigjiga Cable. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in mowqifka Faransiiska uu iskaga indhatirayo xaqa sharciga ah ee Turkiga u leeyahay bariga Mediterraneanka, islamarkaana damaciisa xagjirkaha uu dhaawacayo nabadda iyo weliba xasiloonida. Hadalkan ayaa yimid iyada oo dhowaanahanba ay sii kordhaysay xiisada u dhexaysa Baariis iyo Ankara ee ku saabsan Libiya. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ku boorisay inuu joojiyo tallaabooyinka khatarta gelinaya amniga iyo mustaqbalka Libiya, Syria iyo bariga Mediterraneanka, beddelkeedana uu sameeyo hanaan wadaxaajood ah. Qoraalka ka soo baxay Turkiga ayaa lagu cadeeyey in Faransiiska uu door muhiima ku lahaa in Libiya la geliyo qalalaase, uuna cayaarayo cayaarta khatartaha ee Libiya, iyadoo sidoo kale lagu sheegay qoraalka in ka aamusnaanta Faransiiska ee faragelinta Masar ee Libiya ay tahay xaqiiq mudan in la xuso. Isaga oo ka hadlayay hadalkii Macron ee la xiriiray Turkiga iyo Libiya ayaa afhayeenka xisbiga talada haya ee dalkaasi Turkiga AK Party, Cumar Kalik, waxa uu cambaareeyey mowqifka madaxweynaha Faransiiska, waxa uuna yidhi: "Faransiiska waa taageeraha siyaasadaha horumarinaya xasilooni darrada Libiya iyo Mediterraneanka." Warka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa yimid kadib markii Macron Isniintii uu ku eedeeyay Turkiga inuu cayaar halisa ku dheelayo Libiya, taasi oo khatar ku ahaa gobolka oo dhan. Xiisada u dhexaysa Ankara iyo Baariis ayaa korortay sanadkii lasoo dhaafay markii madaxweynaha Faransiiska uu sheegay in haddii aysan NATO jawaab ka bixin howlgalka argagixiisa la dirirka ee Turkigu ka wado waqooyiga Syria, ay muujinayso in maslaxadda xulifadu ay dhimanayso.
Xiisadda Ankara iyo Baariis waxay kasii dartay toddobaadkii lasoo dhaafay markii Faransiiska uu dhaleeceeyey gardarro halis ah oo maraakiibta Turkiga u geysteen kuwa Faransiiska ee ka tirsan howlgalka NATO ee Mediterraneanka, taasi oo Ankara ay ku tilmaantay mid aan sal lahayn. Macron ayaa tilmaamay intaasi caddaynteedu ay NATO khusayso.